Anigana shuruud adag baa ixidho sheegaygu tiriye.
Halow, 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 halow.
Halow, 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 halow. War bal ninkaa waxa uu sheegayo yaa lagaga sheekeene, bal dhegtaada fur, dhegtaada.
Hablahan baa sheegaya isxayeysiinaya, hablahan isxayeysiinaya. Annaga $1000 baa nalagu mehersanaya, 100 geela baa nalagu mehersanaya. Saacadda laga bilaabo kaygana iib.
Ay way iibsa hadda, suuqa gee, iibi, iibi, wax kaa iibsanaya haddaa helayso, my brother, iibi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh mar kale, meel walba adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macalin Xuseen. Haddii aad maqli jirtay gabar baa TikTok soo gashay oo waxa waaye dharkii inay dhigatoon wax yar ay ka dhiman tahay, haddii aad maqli jirtay gabar baa waxa weeyaan halkaa xaaladeedu Ilaahay ku ogyahay, haddii aad maqli jirtay meherkaygu waa 200 oo gram oo dahab ah iyo in ka badanba, haddii aad maqli jirtay waa 120 geel, iyo haddii aad maqli jirtay in ka sii badan, waxaa soo baxay wiil Soomaaliyeed oo isaguna leh anigana beeco waan iibinayaa, haddaadan lacag haysan albaabkayga ha isku soo gargaraacin, lacag haddaadan wadan albaabkayga ha isku soo gargaraacin ayuu taagan yahay. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed. Dabcan waxaa ka badbatay oo macnaha waxa weeyaan aad iyo aad oga tira batay maqalka hiblaayo intaasaa lagu meheriyey, hiblaayo intaasaa lagu meheriyey, 50 gram oo dahaba, 50 inta Safiitusma ugu dambeysay oo la yidhi 120 geel oo nool, xoolo nool ah baa lagu meheriyey oo albaabka looga soo geliyey. Marka wiilkii waa u dulqaadan waayey. Markuu u dulqaadan waayey wuxuu yidhi war bal heedhe, adiguna amaad iska boojeesaa dadka ku wareeriyey ee leh wax anagu waa beec, ama adiguna waxaaga beec geysataa. Aad iyo aad wiilku waa wiil dhalinyaro ah, dee kolley waa nagu qaadanaysaan. Bal muuqaalkiisa ila daawada.
Halow, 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 halow. Hablahan baa sheegaya isxayeysiinaya, hablahan isxayeysiinaya. Annaga $1000 baa nalagu mehersanaya, 100 geela baa nalagu mehersanaya. Saacadda laga bilaabo kaygana iiba, kaygan sooma aragtaan, kaasaa iiba. Gabadhii $1000 haysatay soo garaac, tii kalena go hide gal magaalka. Waxaa noola imanaysa makayaga haddaa bilaasha kalaa iiba, waana $1. Waxaa noola imanaysaane idinka yeeli mayno waxa anagu kanaa iiba, nin waliba waxaaga iibso. Waa noola imanin annaga waxaas.
Aad iyo aad. Walaalkan wuxuu taagan yahay nin weliba wixiisa ha iib geysto, isagu ha iibsado. Hadda kolley ciddii gadatay ciddaan gadanba wuxuu taagan yahay isaguna anigana waxa weeyaan waan iibsanaya. Aad baa horta waxa weeyaan looga qeyliyey meherka tirada badan ee gabdhaha Soomaaliyeed beryahan ay saaxadda la wada imaadeen. Horta gabadhu 200 oo gram oo dahab iyo 300 oo gram oo dahab iyo 120 geel iyo wax la mid ah way ka sarreysaa, waayo waxaan laguu dhiibayo oo lagugu aaminayo waa bani aadam nool baa albaabka lagaaga soo gelinaya oo la doonayaa in ay kuu dhaqmaado oo Ilaahay subxaanahu watacaala owlaad hadduu kuugu talagalay uu kaa siiyo. Waa bani aadam nool waxaa laguu soo gelinaya oo albaabka kaaga soo gelayo. Walowba dee macnaha waxa weeye meherkan hadda la sheego unoo gabdhuhu ay siday doonaanba aysan u helin, haddana gabadhu mar walbaaba waxay jeceshahay inay iska tiiriso oo macnaha ay tiraahdo heblaayo CV-ga ama waxa weeyaan backgroundka ha ku gasho in intaasoo lacaga adiga lagaa bixiyey, ama ha siiyo ha ka qaadato, ama ha ka cafiso, ama ha ku dafiro. Inkastoo de macnaha waxa weeyaan xuquuqba aysan jirin oo xaaladda hadda lagu sugan yahay marka loo eego gabdhaheenu runtii ay aad iyo aad xuquuqdooda u liidato, haddana gabadha Soomaaliyeed runtii aad bay u sharaf badan tahay. 100 iyo 200 iyo 300 oo geel ana way ka sharaf iyo qiimo badan tahay, ka badan bayna usii qalantaa runtii. Laakiin arrintan haddiiba macnaha meherkan adigu aad sheegtood shaacisay, mar walbaabana waxa waajib noqonayo oo buugga kuu galay oo waajib lagugu leeyahay ama xuquuq lagugu leeyahay noqonaya waa waxa meesha laga sheegay, maaha waxa adinku ku heshiiseen. Waa waxa sheekhu sheegay, waa waxa CV-ga ee yaal, waa waxaa duuban ee social media dhex yaal, waxa xuquuq ahaan adiga lagugu yeelan doono. So marka inay aad iyo aad looga taxadaro way fiican tahay. Inkastoo laakiin diintanada macaan ayna fartay meherka haddii la khafiifiyo zinada ayaa yaraanayso, waayo markii meherku uu yaraado.
Moor meherku yar yahay waa moor zinadu ay sii yaraanayso. Laakiin haddii meherku qaaliyoobo, waxaa laga yaabaa wiilku inuu yidhaahdo, dee maadaama aadan awoodin oo gabar xilligan aadan guursan karin, lacag iyo qarashaad intaa la eg aadan haysan, dantu maxay kugu qasbaysaa inaad meelaha kalaabida iska aado ama qof dee macnaha waxa waaye jirkeeda ka ganacsato oo kale. Adduunkan ilaan waa la wada buuxaaye, aad maanta oo dhan halkaa ku rafaado oo derbigaas qalalan madaxa aad ku garaacato. Marka si aysan taas u dhicin, diintanadu waa diin macaan oo nasteexo ah. Runtii aad bay uga taxadartay, wayna ka degtay arrintan. Meherba meherka uu ka yaryahayna wuu ka baraka badan yahay. Midda kalena aan ogaano, meherba midka uu ka yaryahay wuu ka tayo wanaagsan yahay, wuuna ka baraka badan yahay. Taana ha la ogaado insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa gabadha intaasoo kumanaan kun oo dollar ah inaad ka dhiibtay, laakiin bishii ugu horreysay ama 2 bilood kadib inta khilaafkiina batay, adinkoonan owlaad isu dhalin ama sanadba jirsaday, aad kala tagtaan, kumanaan kun oo dollara halkii ay kaga baxday. Wiilkii kale ee macnaha waxa weeyaan meherkiisu ahaa $200 ama $300 ahaana, waxa weeyaan cunugii labaad loo sii marayo oo reerkii isku faraxsan yihiin. So marka taa laftirkeeda in laga taxadara aad bay u fiican tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna mar walbaaba ay fiiriyaan mustaqbalka iyo meesha ay kasoo jeedo, inay mar walbaaba ay fiiriso, waayo inay tarantay rabtaa, inay qoys noqotay rabtaa, inay dhaqantay rabtaa, inay hooyo noqotay rabtaa. Wiilkeedaba in noocaa loo xujeeyo ma aysan jeclaan lahayn, walaalkeed in lacag intaa la-eg lagu xujeeyo ma aysan jeclaan lahayn. So marka gabdhow, idinkuna bal meherka yar khafiifiya oo si aan muuqaalada noocan oo kale ah qaar ka mid a ragga Soomaaliyeed aysan usoo duubin oo baraha bulshada aysan usoo gelin, waayo wax walbaaba sabab bay leeyihiin, sabab ayay wax walbaaba leeyihiin. Social mediahuna sanadba sanadka ka dambeeya waxaad moodaysaa in wax cusub ay nagu soo kordhayaan, wax cusub ay nagu soo kordhayaan. Maadaama marka ay sidaas tahay, in laga taxadiraa way fiican tahay. Wiilku waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaalkaaga oo kale ah. Haddiiba macnaha dhaqankiisu ku qanciyey, diintiisu ku qancisay, qof mustaqbal u diyaara uu yahay, dabeecadiisa aad fahantay, backgroundka qoyskiisa aad taqaan, dad wanaagsan ay yihiin oo hadhow aan lagu dayici doonin, waxaana aad ka baaran degtay oo aad ka fiirsatay, maxaad ugu xujeynaysaa kumanaan kun oo dollar? Maxaad ugu xujeynaysaa? Haddii ka waran kumanaankii kun oo dollar intii lagu siiyo lagu yidhaha qolkaas seexana, qolkaasaan seexanaya, maxay kuu tartay? Waxba kuuma tarin. Kumanaan kun oo dollar laga yaaba xataa inaadan helinba, in lagu siinba. So marka waxaa ka fiican in yaroo adigana lagu siin karo oo wiilkiina ka go'da, adigana aadan ku qadin oo lagu siin karaa, gurigiinana uu si macnaha waxa weeyaan qalbi wanaagsan oo naxariis ay ku jirto uu kusii dhisnaado, ayaan tala ahaan idinkugu soo jeedin lahaa oo meherkan aad ka khafiifisaan, maadaama dhallinyarada Soomaaliyeed ay aad iyo aad uga cabaadeen arrintaas. Waayo waxaan markay sii bataan oo meherkan sii bato, gabarba gabadha kale ay leedahay heblaayiba intaas lagu meheriyey, aniga intaa halay dheereysiiyo, 200 oo geela, 300 oo geela, 400 oo geela, sheekada waa sii ballaaranaysaa. Marka maxaa hala oo talo noqonayo? Muuqaalada noocan oo kale lasoo duubay oo nin walba uu dhihi doonaa, hedhe de qof walba wixiisa ha beeci geeyo, anigana hadda laga bilaabo waxay waa $1000, gabadhan $1000 haysanina hay soo wicin, ayuu hadda wiilkan taagan yahay. Maxaa sababay marka in wiilkaa uu sidaa yidhaahdo? Waa wuxuu baraha bulshada ka arkay iyo waxyaalahan la isdhaafsanaayo. Soo marka si aysan taa u dhicin, waxaan idinka rajayn lahaa in sheekadaas aad naga soo gaabisaanoo wiilasha Soomaaliyeed waa walaaladiin, waa aabbayaashiin, waa wiilashii aad dhasheen, waa kuwa idinla dhashay, waa kuwa u dhaxdeene, ya waa adeerayaashiin. Waxa waaye ha laga khafiifiyo, waxa waaye ha laga yareeyo ayaan anigu tala ahaan gabdhaheena quruxda badan ee Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee sharafta badan ee madaxa noo saaran ayaan tala ahaan u soo jeedin lahaa biidn illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaas ayaan doonayay inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Oo walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen, intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, nabaadiina iyo nooli kulantiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum. Qorax ku dhiigle gabadha lagu sheegayo waa video jecel kuusoo duuweysi waay. Magaceyga waa Raxmo, Raxmo Jeelaan ayaa liidhaha. Waxaan ku noolahay degmada Afgooye, xaafadda Ambagaad ayaa ku noolahay. Aniga la'aantaa ma noolaa karo, ceeshka waa kaaga go'ay. Jaceylka micnihiisa haddaa kas laheyd cidlama iga dhaqaaq laheena. Habeen ii maalin waa kuu riyooda, habeenkii 9 jeer ayaa sariirta kasoo toosaa, hurdo ma helo. Maxaa la Ilaahay siiyey aniga maskaxdayda adayaa ku seef gara, qalbigayga adayaa leh, qofka lama lahaa. Aniga waa ku jeclahay, la'aantaana ma noolaa karo, si xadaaf ayaa kuu jeclahay. Jeceylkay wax ila qaba, haddaa ila qabanaynin iisoo sheeg. Haddaa ila qabanaynin aniga noloshaan waxay ii taraysa malaha. Haddaa adag ku waayo noloshaan waxay ii taraysa malaha. Ballan waxaa kaaga qaaday aniga jeceylkayga haddaa helo saa adirta kuu samaysana.
Jecelkayga wax ila qabo, wax ila qabo, walaalkayga hataa tahay wax ila qabo. Haddii kale aniga badda ayaa isku ridaya, hataa ila qabo weyse.